Gaashaanle Axmed Carab Dheeg ayaa ugu baaqay ciidanka inaysan ku milmin siyaasadda federaalka iyo midda Jubbaland. Gaashaanle Axmed Carab Dheeg ayaa sheegay inuu hore codsi ugu dirsado dowladda federaalka Soomaaliya si ay dalacsiin iyo darajooyin u helaan ciidamada ka dagaalamaya Jubbaland ee la dagaalamaya kooxda Al-Shabaab. Saa ahaatee, gaashaanlaha ayaa sheegay inuu weli baaq iyo codsi u dirsanayo dowladda federaalka Soomaaliya si ay u helaan dalacsiin iyo darajooyin ciidamada ka dagaalamaya Jubbaland ee la dagaalamaya kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ururka 162aad ee Danab, Gaashaanle Axmed Carab Dheeg, ayaa sheegay inay marnaba aysan ku milmi doonin khilaafka siyaasadeed ee haatan dowladda federaalka iyo midda Jubbalandba ka taagan.
Argagixisada mooraal ha siinina. Raggii saaxiibada ahaa ee walaalada ahaa ee isku dhinaca u jeeday ee cadowga iska garabsanayeyna cadow ha isaga dhigina. Arrintan siyaasadda qori laguma xallin karo, sida aniga ii muuqata ama aan dareemayo. Lama sheegin wax qori lagu soo xalliyey. Argagixisadaasna qori ku xalliyo oo ilaa haddaan daba wareegaynaa. Marka qorigu waxunbuu sii fogeeyaa, eedo unbuu sii fogeeyaa, dakana unbuu sii fogeeyaa. Marka xabaddu wax wanaagsan ma aha, mana fiicna in hadda hawshaa lagu tartamee, si kale oo ka qurux badan baa lagu xallin karee. Waxaan codsan lahaa in baashaa lagu xalliyo nidaam wadahadala oo siyaasada oo qof waliba uu tanaasul iyo dalkiiyo dadka u naxayo oo u turayo. Hadday taasi dhacdo, waxay ku milmi doontaa meelo badan bay geli doontaa, shacabkay ku milmi doontaa, ciidamaday ku milmi doontaa, qof kasta oo wadani ahaa oo dalkan iyo dadkan wax ka rabay bay ceeb iyo cambaarin u sujoodi doontaa. Marka waxaa codsan lahaa arrintaa inay dawladdu dib u fiiriso oo ay labaduba ay tanaasul sameeyaan oo ay dadkii iyo dadka Soomaaliyeed iyo dalkan ayna moraal jabinin. Runtii cadowyo badan baan leenahay oo dibadda iyo gudahaba jooga. Cadowgaasaa nooga baahan in la dagaalamo, in lala diriro, inay la waxeeyo, kaasaa nooga baahan.